Waxaa loo qabtay qaab fool xun.
Aad iyo aad baan u cambaarayn.
Garyaqaan Jamaal Xuseen Mandela oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland iyo Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr oo ka mid ah abwaanada Somaliland ayaa ka hadlay xadhigga maamulihii TV-ga Astaan oo ku dhowaad 8 cisho ku xidhan magaalada Hargeysa, iyagoona si adag u cambaareeyay islamarkaana ku tilmaamay mid sharci darro ah. Garyaqaan Mandela iyo Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr oo Sabtida 25-ka Julay Hargeysa kula hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in aan nidaamkii sharciga ahaa loo marin xadhigga maamulahaasi, islamarkaana waxay sheegeen in loo diiday inay arkaan ehelkiisa, asxaabtiisa iyo qareenadiisuba, sidoo kalena ilaa hadda aan la horkeenin hay-adaha cadaaladda ee dalka, iyagoona xusay in ilaa hadda aan lasoo bandhigin meesha uu ku xidhan yahay iyo sidoo kale kiiska uu xidhan yahayba. Waxaanay tilmaameen in maamulahaasi gurigiisa looga kaxaystay qaab qafaalasho ah.
Xadhigga maxbuuskaasi marka hore aad iyo aad baan u cambaarayn, aad iyo aad baanan uga xunnahay. Kulley aniga waxaa ila soo hadlay eheladiisa, asxaabtiisa iyo dad dhowra oo ka agdhow. Intaasiba waxay ii xaqiijiyeen inaan ilaa hadda la kulmin. Annaga laftarkaygu baahidoon baanu gallay, waxaanu baahi doonaynay inaanu ogaanin halka uu ku xidhan yahay maxbuuskaasi. Waxaanu ka xunnahay ilaa hadda lama horkeenin hay-adaha cadaaladda sida xeerlaalinta iyo garsoorka. Waxaan ugu baaqaynaa maxbuuska marka la xidho xaq waxa uu leeyahay marka u horreysa inay heladiisu la kulmaan, inay sida ugu dhaqsaa badan qareenadiisu la kulmaan. Maxbuuskaasi ilaa hadda guddoomiyaha Astaan muu helin intaasoo dhan. Waa arrin cadaaladda ka soo horjeeda, waa arrin qaynuun ka soo horjeeda. Waxaa taasi raacsan dhammaan eheladaas iyo dadkaasi ila soo xidhiidhayay, mid keliya oo ma jiro exactly ama si cayiman u garan karaa goobta maxbuuskaas ku xidhan yahay.
17-kii Julaay 2020-ka ama 8 cisho ka hor ayaa Cabdimanaan Yuusuf laga qabtay halkii uu ka deganaa magaalada Hargeysa isagoo gelaya. Habeenkaas la qabanayo waxaa loo qabtay qaab fool xun oo argagax leh. Xeerka xabsiyada Somaliland, xeer nambar 65/2014, qodobkiisa 8aad wuxuu sheegayaa in maxbuuska ay arki karaan eheladiisa, asxaabtiisa, qareenadiisa iyo cid kastoo u baahdo, islamarkaana isaga u baahata. Ilaa hadda cid il iyo baal saartay, hadday tahay eheladiisa iyo haddii ay tahay bahdii ay wada shaqaynayeen, ma jirto.
Ugu dambeyn waxay xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha cadaaladda ee dalka ugu baaqeen in sida ugu dhaqsaha badan hay-adaha cadaaladda ee dalka loo horkeeno maamulahaasi, islamarkaana bulshada loo caddeeyo eedaha loo haysto, loona ogolaaday inay arkaan ehelkiisa iyo qareenadiisuba, siday hadalka u dhigeen.
Waxaan ugu baaqaynaa in maxbuuskaasi oo maanta muddadu xidhan yahay wiig tahay ama usbuuc tahay, in sida ugu dhaqsaa badan hay-adaha cadaaladda loo horkeeno oo waxa uu ku eedeysan yahay bulshada loo caddeeyo.
Waxaannu aad iyo aad ugu baaqaynaa oonu cod dheer u baaqaynaa in sida ugu dhaqsaha badan loo sii daayo Cabdimanaan Yuusuf. Haddii uu dembi leeyahayna loo wareejiyo xarumaha dee boolisku ay dadka ku hayaan ee kala gedsan ee la arki karo, maxkamadda iyo sharciga iyo cadaaladdana la hor keeno.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebookga iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.